Profesor Maxamuud Faarax Warsame Ruush oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, islamarkaasna ka tirsan barayaasha Jaamacadda Camuud, oo maanta iigu warramay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaan ugu horreynba waxaan wax ka weydiiyey bal caqabadaha hor yaalla golaha wakiilada cusub ee dhowaan loo dhaariyey Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan isleeyahay golahan cusub waxyaalaha hor yaalla way badan yihiin. Arrimo waaweyn masiiriyaa jira, kuwa dhaqaalaa jira, kuwa siyaasadeed baa jira, kuwa awood qaybsi baa jira. Marka kuwaasoo dhan waxaan soo lahaa maanta waxaa ugu muhiimsan isna xeerkan la dhahdo xeer 12 ka hadla cashuuraha dowladaha hoose ka hadla ayaa u muhiimsan.
Brofesorku hadalkiisa sii wata ayaan geesta kalena wax ka weydiiyey bal waxa uu yahay xeerka mideynta cashuuraha ee loogu yeedho xeer 12, waxaana uu sheegay.
Marka haddaan dul joogsado xeer 12, waxaa la dhahdaa xeerka tacriifadaha midaysan ee cashuuraha dowladaha hoose la dhahdaa xeerkan xeer number 12. Xeerka nuxurkiisu waa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan waxa la mideeyey cashuurta ay dowladaha hoose ka qaadaan gudaha. Waxaa looga jeedaa masalan adhiga oo kale haddii sayladaha dalka oo dhan lagu iibinayo cashuur gaara buu leeyahay marka laga hadlayo ta iibka. Markaa sayladaha dalka o dhan waa isku mid, oo neefkaasi masalan haddii Boorama sayladeeda lagu cashuuraya 3000, Gebile sayladeeda xoolahana waxaa lagu cashuuraya 3000, Taargeysana sidaa si lamida, iyo Burco iyo Berberaynta kaleba. Kaasi waa qodob. Markaa waxaa la mideeyey qiimaha ay qaadaan oo tacriifad la yidhaahdo iyo waxyaalaha ay cashuuraan. Marka qodobka koowaad intaasuu ka hadlaa. Nuxurka qodobka labaadna waxa weeyaan isna wuxuu ka hadlaa cashuurta badeecadaha dibadda ayaa iyadna la mideeyey, oo looga jeedo kastamaa jira wax lagu cashuuro. Alaabtaasi marka kastankaa lagu cashuuro ay ka soo galayso, ama dhul ahaado ama cir ahaado ama bad ahaado, markay halkaa ka soo gasho cashuurtaasi mar dambe deegaanada kale markay tegto kantaroolada deegaanadaasi laguma cashuurayo, oo dalka gudihiisa cashuur labaad lagama qaadayo. Markaa nuxurka xeerkani qodobka labaadna wuxuu ka hadlayaa waa cashuurtii badeecadaha dibadda oo la mideeyey oo hal meel lagu qaadayo oo deegaanada kalena ku tegeysa bilaa cashuur ku tegeysa. Qodobka saddexaad oo u dambeeya ee xeer 12 ka hadla waxa weeye waa qodobka waa sida cashuuraha loo wadaagayo ama sida cashuuraha loo qaybsanayo. Ka dooda badan dhaliyaana waa kan. Marka kaasaynu isna dul tegaynaa. Isagana waxaa ku jira laba qodob baa ku jira. Qodob waxaa la dhaha waa 10% oo deegaamada kastamada leh ayaa cashuurta halkaas soo marta ayaa waxaa loo qabtaa 10%. 10% markaa kastana waxaa jira mucayina oo ay ka mid yihiin kastanka Berbera, kastanka waxa weeyaan Kalabaydh oo kuwa ugu waaweyna, iyo kastanka Saylac iyo ka Boorama, ilaa adigu waxay gaadheen ilaa 25 kastan. Markaa kastan walbaaba wixii halkaas soo maray baa ayaa alaabta halkaas soo martay baa la saaraa 10%. Kaay waa kaa oo waana ka dooda badan ka taagantaho, hadhowna aynu gali doonno sida aynu u xallin doonana aynu gali doonno. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa ka la idhahda kabka. Waxaa jira iyadna 12.5% oo loo qabtay iyadna dowladaha hoose, oo qolooyinkii laga mamnuucay inay kantarooladooda cashuurta ku qaadaan ayaa iyagna lagu celiyaa kabkana. Markaa berigii hore sibaa loo qaybin jiray, imi haddana sibaa loo qaybiyaa, oo xeerkan la dhaha xeer 12 waxaa loo bedelay xeer 23 baa loo bedelay. Berigii hore kabka waxaa loo qaybin jiray degmooyinka Hargeysa oo kale, degmada Hargeysa waxay qaadan jirtay 51%, degmada Burco oo kale 21%, Berbere iyo Gabiley iyo Boorama waxay qaadan jireen 9 point something percent bay qaadan jireen. Sheekh waxay qaadanaysay 3.75%, Saylac oo kale waxay qaadanaysay, Baki baa 2.1 qaadanaysay percent, Saylacna waxay qaadanaysay 1.9%. Sidaasaa markaa loo qaybin jiray hadda ka hor ama wixii ka horreeyey 2019-kii. Haddana qaabka loo qaybiyaa waxa weeye degmooyinka eedoo dhan waxaa la siiyaa 6%, degmooyinka B-dana waxaa la siiyaa 2%, degmooyinka C-dana waxaa la siiyaa 3%, degmooyinka D-dana waxaa la siiyaa 1%. Markaa kabka dowladaha hoose hadda saasaa markaa loo qaybiyaa. Marka nuxurka xeer 12 saddexdaa qodob aan idiin sheegay ee laba yihiin cashuuraha la mideeyey gudaha iyo kuwa badeecadaha dibadda, qodobna uu yahay kaa cashuurta iyo sida loo qaybinayo ayaa ugu muhiimsan markaa xeer 12.
Dhinaca kalena brofeserka ayaan hordhigay su'aal ahayd bal sababta bilowgiiba keentay samaynta xeer 12, waxaana uu ku jawaabay.
Xeerkan markii la sameynayey isla xeerka waxaa ku cad baahiyihii loo sameeyey xeerkan oo laba qodob ahaa. Qodobka koowaad waxay leeyihiin waa in la mideeyo cashuurtan kala tegsan oo dee dal Degmooyinkana dalun bay ka wada mid yihiin. Cashuuradda kala goongooni haddii laga qaado, dhaqaalaha iyo dee dowladnimadaba uma wanaagsana. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ee ahaa baahida keenteen xeerkan la sameeyaa, dalka oo markaa dhaqaalihiisu curdin ahaa ayaa waxaa timiday in badeecaddu markay soo gasho dalka ilaa 20 kantarool lagu cashuuro dadku. Dalkuna markaa dee markaa unbaa laga soo noqday dhibaatooyinkii oo dhaqaaluhu iyo dadkuba soo kabanayeen. Deete markaa dadku ma awoodin inay iibsadaan badeecada ku dhacday ilaa 20 cashuureed ay ku dhaceen, dadku ma iibsan karayaan. Labadaasi markaa laba sababoodoo markaa xeerka iyagu baahiyii lagu saleeyey ahaa bay ahaayeen. Laakiin waxaa jirta oo hadda muuqata, xeerkan markuu dhaqan galay 20 sano ka bacdi, waxaa muuqata xeerka baahiyihii lagu saleeyey kuwo siyaasiyiina way ku jireen. Waxaa ka mid a wakhtigaa xukuumaddii jirtay may maamuli kareen dowladaha hoose dhaqaale haysta. Sababtaas awgeed waa inay markaa dee dhaqaalihii iyadu ay gacanta soo gashato si ay markaa dowladihii hoose ay u maamuli karto dee dhaqaalihii dee gacanta kaga haysa iyadu. Qodob labaad baa jira oo isna siyaasi uun. Qodobkaasina wuxuu odhanayaa degmadan Berbera ama gobolka Saaxil dee waxaa la filayaa kulley gobolka marka la bixinayo ama degmo qiimeyn baa jirta afara. Mid uun baan sheegay xaggan khusaysa oo ah gobolkaasi ama degmadaasi marka la siinayo gobol ahaan ama degmahaan loo aqoonsanayo, waa ina 60% baahiyaheeda ama gobolkaasi inuu baahiyihiisa dabooli karo. Sidaas awgeed markaa saasaa markaa loogu talagalay oo strategically bay ahayd. Markaa gobolka haddii dhaqaalo loo sameeyana, deegaanadaasi oo deegaanka Gabiley iyo Berbero kale waxay noqonayaan laba deegaan oo dhaqaalo leh oo siyaasaddana markaa iyagu jaangooya. Dee taasina markaa wax ma aha iyadna dalka iyo deegaanada kaleba wanaagsan maaha. Dadka iyagu falanqeeya ama xeer 12 ka hadlaa waxaa inta badan ayna fikir faham badan ayna ka haysan cilmiga markaa cashuuraha. Si aynu u fahamno xeerkan xeer 12 waxyaalaha ka qaldan, waxaa jira cashuuruhu waa laba nooc, laba qaybood baa loo kala saaraa: cashuuraha dadban iyo cashuuraha tooskaa baa la yidhahdaa. Cashuuraha dadbani waxa weeyaan inta badan waa kuwa cashuuraha laga qaado kastamada. Deete markaa ayna cidda bixisa cashuurtaasi dadban waxaa kala duwan cidda cashuurta bixisa oo ganacsadaha iyo cidda cashuurta culeyskeeda ku dhaco oo qofka ugu dambeeya alaabta iibsanaya. Marka taa marka la fahmo, waxaa meesha soo baxaysa in deegaanadan la leeyahay cashuur bay soo saaraan ee ay kastamadu ku yaalaan in aanay iyagu cashuurtan ayna soo saarin, ee cashuurta ay soo saareen deegaanada ugu dambeyn lagu iibsaday shaygan la soo cashuuray. Taasi markaa waxay keenaysaa in deegaano dadkoogu yar yihiin oo kharash garayntoodii kooban tahay inay dakhli badan ay helaan oo ayna iyagu bixin, deegaano kale oo kharash garayntooduna badan tahay, bulsho dadka ku noolina ay badan yihiinna inay cashuuro yar helaan. Marka taasaa sababta keentay oo waxa weeyaan cashuurta ninkii qofka bixiya waa qofka ugu dambeeya alaabta iibsanaya weeye. Ma aha ganacsadaha bixiye cashuurta iyo meesha cashuurta lagu qabtay midna toona cashuur ma bixin, waayo kastankan dowladda dhexe, dowladda dhexaale meesha doontana way ka dhigan kartaa. Marka kastanka waa xafiis dowladeed cashuur lagu qabtan weeyaan. Dekada haddii la yidhahdana, dekaduna cashuur ma bixisa oo meesha waxa ka soo degeen weeyaan. Ganacsaduna cashuurta ma bixiyo oo isagu dee markuu meesha kusii bixiyo cashuurta dabeete kharash ku raaciya, kharashkana hadhow dee faa'iiduu saartaa. Ugu dambeyn cashuurtaa markaa waxaa bixiya qofka alaabta iibsaday. Cashuurta markaa dadbani waa taa kastamada, waxaana bixiya qofka ugu dambeeya alaabta iibsada. Cashuurta kale markaa qaybta labaad ee tooska iyadu waxa weeye waa cashuurta korta, masalan qofka income waxa soo gala isagu markuu shaqaysto, lacagta mushaarka la siiyo, taasi qofkaas culeyskeeda ku dhacaa. Taasi markaa taynu ka hadlayna maaha, waxa weeye waa toora cashuurta aynu ka hadlayna muhiimka ah. Waxaan intaa raacinaya markaa cashuurta waxaa jira haddana importiga la saaro iyo cashuurta la saaro exportiga. Cashuurta importiga la saaro dalkeenna 99% wax walba aynu isticmaalno waynu soo dejisanaa. Marka cashuurta ugu weyni waa cashuurta la saaro waxa weeyaan importiga, waana taa uu bixiyo qofka markaa deegaankaa jooga ee alaabtaa iibsada uu bixiyo weeyaan. Waxa iyadna la qalad fahmay oo inta badan iyaduna dadka falanqeeya ayna xeer 12 ay qalad fahmaan cashuurta la saaro waxyaalaha aan dhoofino ama exportka. Cashuurtaasi ganacsadana ma bixiyo, meesha lagu qabtay kastankaasina ma bixiyo, laakiinse cashuurtaasi waxaa bixiyey qof kale oo degan dalka aynu alaabtaa u dhoofinay. Cashuurtaasi Cid lihi ma jirto, dhammaan waxa u siman ummadda reer Somaliland oo dhan. Waana inta badan muranka Berberiya isku haysan jireen Burco. Maayarkii hore Burco uu moodi jiray cashuurtan exportiga inuu isagu leeyahay. Cashuurtaasi male, cashuurtaasi waxaa wadale ummadda reer Somaliland oo dhan baa leh. Marka labadaa qodob imka markaan sheegay xeer 12, marka waxaa waajib noqonaysa in dib loogu noqdo oo la xaliyo oo golaha inta la geeyo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo.
Gabagabadna brofesorka ayaa soo jeediyey waxyaabaha uu xalka u arka iyo sida looga bixi karo caqabadaha xeer 12.
Xalku markaa wuxuu noqonayaa isagoo fudud, deegaan walbaaba inuu diiwaan gashado badeecadaha isaga u yimaada. Badeecadahaasi sanadka oo dhan wixii ama dhar ama cunno ama dawo ama qalabkan dhismaha ama dhar ama kabo, wax allaale wixii sanadkaa soo galay inay diiwaan gashadaan, cashuurtii saarnaydna loo soo wareejiyo, dabeete deegaankaasi loo saaray isaga 10%-ka, oo markaa Boorama waxay noqon dee degmooyinka ugu cashuurta badan lay noqon. Haddana waxaad moodaa toddobada degme eedaa waxay ku jirtaa kaalinta waxa weeye shanaad oo kale gashaa. Mana aha kaalinta shanaad inay gashay, kaalinta labaad bay geli lahayd oo Hargeysoon baa ka horreyn lahayd. Marka xalkuna waa kaa. Waxaanan mar labaad ku celinayaa, goluhu waa inuu waajib iska saaro xeerkaasi in wax ka bedel iyo kaabis u sameeyo oo degmooyinkii iyo gobolladii kala koriyey. Kuwii cashuurta soo saarayay wuxuu ka dhigay kuwaan cashuur soo saarin, kuwaan cashuur soo saarinna wuxuu ka dhigay kuwa hodan oo cashuuro badan soo saara.
Axmed Daacad, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.